Qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland waxa ay sheegeen in si gaar ah ay u garab istaagi doonaan xubnaha golaha wasiiradu musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana ay sheegeen in garab istaaggaas uu noqon doono dhaqaale, xoog iyo cudud, iyo sidoo kale in qaar ka mida kaambeynada ay kala qayb galaan. Waxaa sidaasi sheegay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, beeraha, xanaanada xoolaha iyo xubno kale, Saleebaan Cali Koore, Siciid Sulub Maxamed, Axmed Muumin Seed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horraysa, maanta waxaad soo gasheen xisbi gaamuray gaamuray oo ka dhiiladhaansaday inuu mucaarad soo noqdo muddo 9 sannadood. Waxaad kaloo ku soo biirteen xisbilxaakim 10kii sannadood ay wax u dhaafeen. Waxaad soo dhaaftee ku soo biirteen ama aad u tihiin murashaxiin xisbi yaqaana sida loo tartamo iyo sida loo kala helo codka iyo sida laysu maamulo iyo sida loo wada shaqeeyo iyo sida qofka ka soo horjeeda laysaga celiyo. Xisbi intaba yaqaana yaad ka sharaxantihiin. Waxaa idin hor fadhiya golihii wasiirada oo uu madaxweynuhu xukumo, oo mandate-ka aanu haysanno ay qayb ka mida tahay in xildhibaanada golaha dowladda hoose iyo golaha wakiiladaba ee Kulmiye la soo saaro oo laysdhinac taago oo la taageero oo la wada wado oo si macno leh meeshuu taagaba laysu garab taago. Waxaad haysataan xisbi guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo xogayaha guud iyo wixii Alla ku daroo kaleba ay diyaar idin yihiin inay idin taageeraan.
Iyo golayaasha halkan fadhiya, golaha wasiirada, nin kastoo wasiira sidaad u welwelaysaan buu welwelaynaa annaga lafteeda. Wasiiradu, wasiir walba waxaa laga rabaa inuu soo saaro saddexdiisa ama labadiisa xildhibaan, wuuna ku qasban yahay. Wasiirka soo saari waaye calaamatu su'aal baa dhow saaran, rag badan baa kuyuuga ku jooga, la istaba sugayaa. Markaa nin walba uu dadaalaya. Markaa ha u qaadanina culayska inuu xildhibaanadoo kaliya saaran yahay, ee wuxuu saaran yahay wasiir kaste oo golaha wasiirada ka midaba culayska uu inila saaran yahay, oo qasab baanu iyay ku tahay inuu xildhibaankiisa soo saaro. Marka taa waa inaad wasiirada ininkuna dabada tuujisaan weeye.
Codka mar adaa leh, marna xisbigaa leh. Halkan laydin leeyahay iskaashada waxa weeye codku ninka dhaca codkiisu ma khasaarayo, xisbigunbuu u tirsan yahay, nin saaxiibkaa unbaa ku soo baxaya, xisbigunbaa ku soo baxaya. Marka khasab waxay idinku tahay haddii anaa musharaxa oo baarlamaanka u sharaxan shidaalkii yaraa iga go'o 200 oo cod oo meel igaga xanibnaa, mid kaloon saaxiib nahay oo kulmiyihii doo iga barbar shaxan ama deegaan igala sharxane uu shidaalka hayo 200 inuu soo qaato oo ii soo qaado weeye. Waxaana laga yaabaa labadaa 100 kaa dambe inuu u aayaba oo kan codkiisba ka gaabto, dabeedna kan kale u aayo ayaa laga yaabaa.
Inkasta oo la filayo in ay bilaabanto ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, balse xisbi xaakimka Kulmiye waxa uu si weyn u kaambayn garaynayaa sidii uu mar kale u noqon lahaa in majoritiga amba inta ugu badan uu heli lahaa mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ay sheegeen in hanti, naf iyo maalba ay ku bixin siday u qabsan lahaayeen inta ugu badan golaha wakiilada iyo deegaanka dalka kala duwan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab Qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.